Hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo ilmaha ku rafaadsan baan, in badan baan hadda ku rafaadsanaa. Intaa marba waxaa inay kasoo dirto meel kasoo hayn malaha.
Hooyo Aamine Cali Cawil oo ku nool Qardho waa hooyada dhashay Mumtaas Axmed Cabdiraxmaan oo 4 sano jir ah, lana xanuunsanaysa biyo ugu jira madaxa, sida dhaqaatiirtu ay ku sheegeen. Hooyadan ayaa sheegtay in xanuunkan gabadheeda yar hayaa ay ku arkeen ayadoo sano jir ah, waxaana ay u geeyeen dhaqaatiir kala duwan si loo dabiibo. Dhammaan dhaqaatiirta ay u geeyeen ayaa u sheegay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waxa weeye Aamine Cali Cawil. Inantaa yar oo xanuunsan waxaanay hooyadeed. Hadeer muddo 4 sanaana way iga xanuunsan tahay. Meesha u dheeraangeeya Hargeysa weeye, iyana waxba la igama qaban, sidii bayna iga xanuunsanaysaa. Iyadoo yar oo bil meelaha jirtay baana xanuunkan helay, welina sidii bay u xanuunsan tahay. Waxaa laga hayaa madaxa baa xanuunku iska wada xanuunsan tahay, laakiin xanuunkeeda madaxuu u badan yahay. Madaxa tuubooyin baa kaga jira. Qofka madaxeedu intaa leegyahay weeye, qof aan kacayn oo xarakaad inaba aan lahayn weeye. Marka de kule intii dadaalka ahayna waa la maray, laakiin kule weli caafimaadkeedii ma hayo.
Madaxa maxaa lagu sheegay marka?
Madaxa wax lee biyaa kaga furan. Waxay dhaheen anagu markan waxbaan ka xidhnay barnaamijkadana, waxay dhaheen sidood bay uga saarna, waxba kama qaban karno, dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo bay igu yidhaahdeen markii ugu dambeysay.
Muddo intee leeg ba marka xanuunkan ku hayseen?
Muddo intee 4taas sano oo ilaa 17kii horaantiisii ilaa haddeer intaa sidaasay ahayd. Oo waxay noo sheegeen un madaxa un biyo kaga furan yihiin, indhaha inaanay wax nafle wax yarba indhaha ka aragto, indhaha waxba kama aragto, inay biyaha madaxa kaga furan yihiin. Dalka dibadiisa maa meel kale inaan waxba lagaga qaban karin bay noo sheegeen. Maya, habeenkii igama seexato, cunana caano un bay cabtaa. Habeenkiina fiidkii oo intay bilay waagaa ku beriyaa se u qaylinayso, mana sida xataa hurdaa maalintu iska amsanta, laakiin habeenkuna way qaylinaysaa. 12ka habeenkii waa rafaasanta, anagoo isku rafaasaan usoo jeeda waagu igu beriyaa. Aan marna u hayo, marna u ooyeyso, marna u qaylinayso, marna ay u galgalanayso. Marka wallaahi de Ilaah baa gartan. Haddii aniga inantaan waa isku dhibaataysanahay, laakiin dhibaatada Ilaah baa qaadi karaa. Laakiin muslimiinta Ilahay waxaan ka codsanaya inay igu soo caawiyaan. Dee shacabku waxay ga caawin lahaayeen waxa weeyaan, anigu dhakhtar dibadeed bay dhakhaatiirtii dhaheen, marka wixii aan ku geysan lahaa inay igu caawiyaan baan ka rabaa.
Marka qarash intee leeg baa lagu sheegay dalka dibadda?
De wallaahi qalka dibadiisa nin waliba waa iska dareemayaa, waxa weeyaan waa la iska garanaya, de lacag aada fara badan weeye. Laakiin Ilahay hadda muslimiintada iga siiyo, dee ana kurbiga uga qaaday, Ilaahay ana kurbiga inuu uga qaada, iyagana Ilaahay meesha kala soo baxan waxaa qaba Ilahay inuugu bedelo. Hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo ilmaha ku rafaadsan baan, in badan baan hadda ku rafaadsanaa. Intaa marba waxaa inay kasoo dirto meel kasoo hayn malaha.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha dalkii dibaddiisa ayaa cod dheer ugu diraysaa inay ka caawiyaan sidii gabadheeda yar caafimaad ay u heli lahayd dalka dibaddiisa.
Marka walaalaha waxaan ka codsanaya inay caawiyaan, inay waxay heli karaan ugu caawiyaan, inay waxna aanay igala baqayn, waxa isiin karaan ha yaraato ha badnaato inay igu soo caawiyaan sidaa ilmaha yar caafimaadkeeda u raadin lahaa. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo hagaajiyaan wixii ayna siinayaan labada lambar oo waxay kala yihiin 07262318. Ka kalena waxa weeyaan 06736925.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.